اطلب العلم أخي ولو باليسير، واترك اللهو أخي فالعمر قصير. اطلب العلم أخي ولو باليسير، واترك اللهو أخي فالعمر قصير. خذ بحارا ودروب بالعلم تحيا القلوب. خذ بحارا ودروب بالعلم تحيا القلوب. فالتمس دروب الأمان، فالجهل بحار الهوان الهوان. فالتمس دروب الأمان، فالجهل بحار الهوان الهوان. اطلب العلم أخي ولو باليسير، واترك اللهو أخي فالعمر قصير. اطلب العلم أخي ولو باليسير، واترك اللهو أخي فالعمر قصير. في ارتقاء وصعود، أمة العلم تعود. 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 بالعلم ننير الطريق، اجعله في الدنيا صديق. ننير الطريق، اجعله في الدنيا صديق، اجعله في الدنيا صديق. اطلب العلم أخي ولو باليسير، واترك اللهو أخي فالعمر قصير. اطلب العلم أخي ولو باليسير، واترك اللهو أخي فالعمر قصير، فالعمر قصير، فالعمر قصير.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaannu ka rajaynaynaa inuu nagu saalmeeyo, gacanna nagu siiyo kitaabkan bilaabitaankiisa ilaa dhammaadkiisa. Sidaa darteed ayaa loo baahan yahay qof kasta oo muslim ah inuu aad uga faa'iidaysto kitaabka. Sida aan arki doonno, wuxuu u socdaa suluug iyo qaab aad iyo aad u heer sarreeya. Kitaabka sida aad la fahmi karto ama muqaddamada aan ku arki doonnaba, wuxuu u socdaa hab aad iyo aad u qiimo badan. Matalan, wuxuu ka bilaabayaa baabka lagu magacaabo ikhlaas, wuxuu ku xijin doonaa tawba, wuxuu ku xijin doonaa waxyaabaha taqwada, alla ka cabsiga. Wuu sii socon doonaa oo mar allaala markuu cabbaar sii socdo ayaanu waxaanu geli doonaa haddana dadaalka diinta lagu dadaalo, muslimiinta xanahoodoo wax laga qabto, ciyaalka sidii loo nafaqayn lahaa, xuquuqda sawjeenkee ninka iyo naagta isku qaba ay leeyihiin, deriska, waalidka, dadka saalixiinta wanaajintooda. Wuu sii socon doonaa waxbixinta qiimaha ay leedahay, nafta oo lasoo yaraysto, adduunkoo laga saahido, aakhiro oo loo dadaalo. Aadaabta ayuu u geli doonaa haddana siraha in la xafido, dadka kula fadhiya inaad ixtiraamto. Aadaabta cunitaanku wax ka tilmaami doonaa kitaabka, sida wax loo cuno, qaabka loogu talagalay cunitaanka wuu ka sii gudbi doonaa. Wuxuu u sii ambaqaadi doonaa libaaska, dharka fiican in la xirtay, qaababka loo xirto, jiifka iyo aadaabta loo jiifto, salaanta dadka muslimiinta sida loo salaamo, dadka muslimiintii xanuunsan ee lasoo booqdo, safarka iyo sida markaa loo safriya, ducooyinka la akhrinayo marka dayaaradda ama gaadiid tareenka la raaco. Fadaa'ishuu u gudbi doonaa sida salaada, soonka iyo waxyaabaha lamidkaee sida qiyaamuleylka, taraawiixda iyo waxyaabaha lamidka ah. Ictikaafkuusan ka tegi doonin kitaabka. Xajkuu wax ka tilmaami doonaa, jihaadka Ilaahay jidkiisa lagu jihaado ma hilmaami doono. Cilmiga ayuu wax ka tilmaami doonaa, weliba aad buu u faahfaahin doonaa fadliga cilmiga leeyahay, dacooyinka iyo sida Ilaahay loo baryo, umuuro mamnuuc ah in la sameeyo sida xanta, beenta, waxyaabaha lamidka isku dirdiritaanka ayuu wax ka tilmaami doonaa. Wuxuu ku soo khatimi doonaa baab lagu magacaabo baabkii Ilaahay wuxuu u diyaariyey dadka mu'miniinta ah jannada gudaheeda, kaasuuna ku soo khatimi doonaa. Waxaa loola jeedaa habkaas haddaad u soo Socoto oo waxa aan soo tilmaannay aad. Kitaabku waa kitaab habkaa u socda, waa kitaab qayim ah, waa kitaab qof allaala qofka bartee ku dhaqma laga dareemi karo suluug wanaaggiisa, akhlaaqdiisa fiicnaanteeda, sharafta iyo karaamada iyo qiimaha uu leeyahay qofka muslimka ah kitaabkana markaa ku dhaqma. Waxaannu wax ka tilmaami doonnaa muqadamada kitaabka. Waxaannu ka bilaabaynaa intaan baababka u gelin muqadamada mu'alafka kitaabka markaa qoray, saan horay u soo tilmaannay. Maanta bisha Rajab waa 1, waa sannadka hijrada marka la fiiriyo 1435-kii, 30-ka bisha Abriil 2014-ka. Sidaa darteed ayaa qof kasta oo muslim ah waxaa looga baahan yahay axaadiista nebiga inuu barto, ku dhaqmo, kuna camal falo. Nu bilowna muqadamada kitaabka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay magaciisaan ku bilaabayaa, raxmadda guud iyo midda qaaska ahba markaa iska leh. Alxamdu lilaahi, mahad Ilaahay bay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala, alwaaxidi ee waaxidka ahaa. Ilaahii waaxidka ahaa ee keligii ah ayaa mahad iska leh. Alqahaari, qahaarka ahaa ee wax qasbahayay, addoommadiisa qasbe ee ka sarreeya. Alcasiizi alghafaari, allihii casiiska ahaa ee sharafta iyo mudnaanta lahaa, haddana casiiska ahee amarkiisu khaalib yahay. Alghafaari ee dembidhaaf ka badnaa. Mukawiri alleyl, habeenkii ayuu Ilaahay duubaa, cala annahaari, maalinta dusheeda. Allaha mahadda iskale waa Allaha duuba ama Allaha wareejiye waaye ama duuba. Habeenkii ayuu cala nahaari, maalinta dusheeda ku duubaa, tadkiratan, waana darteed. Tadkiro iyo xusuus ayaa loogu talagalay sida liulilquluubi, dadka quluubta u saaxiibka ah lagu tadkiirinayo, lagu waaninayo, iyo waalabsaari, absaarta dadka u saaxiibkaa, indhaha dadka leh. Absaartan waa aragga waxgaradka ah ee qalbiga laga garto. Dadka noocaas ah ayuu Ilaahay ugu talagalay inay ku waana qaataan. Iyo wa tabsiratan, tabsirad waa wax tusin ama caqli iftiimis, lidawil albaabi, dadka caqliyaalka u saaxiibka ah, iyo waalictibaari, waana qaadashada dadka waanada qaata oo haddana caqliga u saaxiib in wax lagu tusiyo oo lagu caqli iftiimiyo. Alladii, Ilaahii bay mahadi u sugnaatay, ayqada toosiyey ama baraarujiyey, min khalqihi, khalqigiisa ka toosiyey, man istafaahu, qofkii uu doortay, dadka asaga uu u doortay diinkan inay ku dhaqmaan, khayrka iyo wanaaggana ay helaan. Allihii khalqigiisa dhexdooda ka toosiyey, ka baraarujiyey intii uu doortay, oo fasahadahum, uu ka saahidiyey, wuxuu ka saahidiyey fii haadihi addaari, daartan ee tan ah. Ayagoo adduunkii ku dhex jira ayay haddana zaahid yihiin. Adduunkiibay ka sii jeesteen. Adduunka xoog weyn ma saaraan. Adduunku inkastoo loogu talagalay in la ogaadoo lagu shaqaystoo lagu noolaada dhexdeeda, haddana waa zaahidiin. Qalahum, ku mashquuliyey, bimuraaqabatihi, inay Ilaahay muraaqabeeyaan, bal inay Ilaahay qalbigooda marnaba aysan ka bixininna ku mashquuliyey. Allahaasaa mahad iska leh. Iyo wa idaamati alafkaari, afkaarta iyo fikrooyinka inay daa'imaan, daa'imitaanka afkaarta iyo fikirka oo ay daa'imaan, mar walba ay aakhira ka fakaraan, mar walba ay makhluuqa Ilaahay khalqay ay ka fakaraan, taasuu ku mashquuliyey. Wa shaqalahum, ku mashquuliyey, bimuraaqabatihi, muraaqabayntiisa iyo mar kasta qalbigooda inuu Ilaahay ku jiro, iyo wa idaamati alafkaari, fikirka oo ay daa'imaan ku mashquuliyey, iyo wa mulaasamati aliticaadi, wa mulaasama inay laasimaan.
Oo ay mar kasta ku socdaan aliticaadi wacdooyinka iyo waladkaari, adkaartii xusitaanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar walbana inay laasimaan wacdiga dikriyaalka Allah subxaana wa tacaala, oo wawafaqahum uu waafajiyey, wuxuu waafajiyey liddaabi inay ka caada dhigtaan fii taacatihi, taacadiisa, inay daa'imaan ama ay ka caado dhigtaan Ilaahay taacadiisa, iyo wata'ahubi, u diyaargarow ay u diyaargaroobaan lidaari alqaraari, daarta sugnaanta, daarta qaraarka waa daarta aakhira, iyo waalxadari, ka digtoonaan ay ka digtoonaadaan mimaa yuskhituhu, wixii Ilaahay caragelinahaya oo wayuujibu waajibinaya daara albawaari, halaagga daarteeda, daar halaageed wixii waajibinahaya, ayna ka caada dhigtaan daacada Alleh iyo u diyaargarow daarta aakhiro, iyo walxadari, digtoonaan ay ka digtoonaadaan mimaa yuskhituhu, wixii Ilaahay caragelinahaya oo wayuujibu waajibinahaya daara albawaari, halaag daareed ama daarta halaagga, waalmuxaafadati, ilaalin ay ilaaliyaan calaa daalika, arrintaa dusheeda, maca taghaayuri alaxwaali, xataa haddii axwaaluhu isbeddelaan, hadday abeer timaado, hadday colaad timaado, hadday cabsi timaado, wax kastoo xaalad isbeddelaba inay arrintaa ilaaliyaan. Iyo waalatwaari, adwaarta waa marxaladaha, maraaxisha imaanaya, xataa hadday isbeddelaan inay sidooda ayagu noqdaan. Axmaduhu, waan mahadinayaa buu yidhi imaamka kitaabka qoray, Allaan mahadinayaa ablaqa, mahad midda u xeel dheer ayaan Ilaahay mahadinayaa subxaana wa tacaala. Wa asgaahu, midda ugu sakisanoo ugu dahir ahaasho badan, wa ashmalahu, ugu caansan ama ugu kulmin badan, wa anmaahu, ugu miro badan oo ugu koobid badan, wax walba koobtaa ayaan Ilaahay mahadinayaa. Wa ashhadu, waxaan qirayaa an laa ilaaha ila Allah, alla xaqnimo lagu caabuda inuusan jirin ilaa Ilaaha xaqaa maahane, albaru, allihii baariga ahaa, alkariimu, deeqda badnaa ee kariimka ahaa, alra'uufu, turitaanka badnaa, alraxiimu, naxariistana badnaa subxaana wa tacaala. Waxaan qirayaa Ilaahay mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabudaa inuusan jirin ee baariga ah, kariimka ah, ra'uufu raxiim. Wa ashhadu anna Muxammadan, Muxammadna, cabduhu, inuu yahay Ilaahay addoonkiisa, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisii, wa xabiibuhu, xabiibkiisa iyo kii uu jeclaa, iyo wa khaliiluhu, khaliilkiisii. Waa khaliilkii Ilaahay subxaana wa tacaala, waa wadaygii saaxiibkii Alleh Muxamedoo ahaa alhaadi, kii hanuuninahayay ilaa siraatin mustaqiimin, jidka toosan xaggiisa. Muxamed waa midka dadka ku hanuuniya dariiqa mustaqiimka ah. Waddaaci, daacigii iyo yeerihiina ahaa ilaa diinin qawiimin, diinka qawiimkee toosan dadka ugu yeerahayay. Iyo waddaaci, daaciga yeerihii ayaan qirahayaa inuu yahay Muxamed addoonkii Allah iyo rasuulkii Alleh, kaasoo dadka ugu yeera ilaa diin qawiimin, diin qawiim ahoo markaa toosan. Salawaat Ilaahay naxariisyaalkiisii, wasalaamuhu, nabadgelyaalka Alle, calayhi, dushiisa ha ahaatee, wa calaa saa'iri annabiyiin, nebiyaasha intii ka soo hartay, iyo wa aali kullin, dhammaan ehelkooda, iyo wa saa'iri asaalixiina, saalixiinta iyo dadka suusuuban intii ka soo hartay ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaa naxariis iyo nabadgelyo inay korkooda ahaato. Amaa bacd, intaa kadib, faqad qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu aljinna, jinnigii ma abuurin, iyo waal-insa, insigaba, ilaa liyacbuduuni, inay i caabudaan maahane. Jinni iyo insi waxaan u abuuray waa cibaado. Maa uriidu, ka dooni maayo, minhum, xaggooda, min risqin.
Risqi aan ka raba male buu yidhi Ilaahay. Wamaa uriidu an yutcimuun, mana raba inay iquudiyaan. Waayo huwa arasaaqu dulquwati almatiin, Ilaahay asagaa rasaaq awood badana ah subxaana wa tacaala. Wa haada midani tasriixun waxay caddaynaysaa biannahum ayagu waa bani aadamka khuliquu in loo abuuray, waxaa loo abuuray ayaga lilcibaadati cibaado, in cibaada loo abuuray aayaddu sariix ku tahay caddaynaysaa. Fa xaqa waxaa xaq ku ah calayhim korkooda alictinaa'u, ictina ayaa xaq ku ah, ku dadaalid iyo ilaalin baa korkooda xaq ku ah bimaa khuliquu lahu, wixii loo abuuray inay ilaaliyaan ama ay ku dadaalaan ayaa xaq markaa ku ah. Iyo waalicraadu ka jeesasho ay ka jeesadaan can xuduudi addunyaa, dheefaha adduunka, adduunka dhadhalaalkiisa inay isaga jeestaan, biza inay uga jeestaan ayagoo ku dhex jira oo haddana ka dhex shaqaysanaya oo haddana cunaayee cabayee guursanaya isfurahaya, xaalkoodu ayagoo saa uu yahay inay haddana ka sii jeestaanaysan ku kadsoomin ayaa xaq ku ah korkooda. Fa innahaa maxaa yeelay ayadu waa adduunka daaru nafaadin, waa guri go'ahaya, waa meel dhammaanaya, daar waaye oo nafaadin dhammaanaysa, laa maxalun maxal ikhlaadin laysku waariya ma aha, meel laysku waariya ma aha adduunka oo lagu dhegganaan karo. Wa markabu waa markab cubuurin lagu gudbahayo, waa markab la rabo in lagu gudbo, markab iyo waxa waaye gaadiid loogu talagalay in meel lagu gudbo. Laa mansilu xubuurin, guri farxadeed ma aha. Maanta waad xanuunsan tahay, beri dayn baa laguu qabsa, maalinta kale dhibaata ku soo food saaraysaa, maalinta kale meel bay musiibo kaa qabanaysaa. Laa mansilu xubuurin, guri farxadeed maba ahanba, meel lagu qosli karo oo lagu farxi karo adduunka ma aha. Wa mashracun waa mashrac, wa mashracun waa mashruuc infisaamin go'ahaya, mashruuc dhammaanaya waaye. Laa mawtinu mawtin dawaamin daa'im ah ma aha, mawtin iyo meel la daa'imayo iyo meel lagu sugnaanaya ma aha, meel lagu daa'imayo weligeed la joogaayo adduunku markaa ma aha. Falihaada sidaa darteed baa kaana wuxuu ahaaday al ayqaadu dadka baraarugsan min ahlihaa ehelkeeda hum alcubbaad, dadka caabidiinta ah, dadka Ilaahay caabudo waaye dadka ku dhex baraarugsan. Inta kale way jiifaan, inta kale way hurdahayaan, inta kale ma shaqaynayaane ma dadaalayaan. Sidaa darteed baa dadka ay qaadka ahee baraarugsan ee caqliga leh waxay noqdeen oo min ahlihaa adduunka ehelka jooga ah hum alcubbaada, dadka cibaadada badan. Intaasaa ka baraarugsan. Wa acqalu nnaasi, dadka kuwa ugu caqliga badan fiihaa adduunka dhexdiisana hum azuhaadu, waa dadka zaahidiinta ah, waa dadka ayagoo ku dhex jiray haddana nacaya ka sii jeestay. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: innamaa mathalu alxayaati addunyaa, noloshan adduunka mahalkeedii tusaalaheeda, kamaa'in waa sidii biyo oo kale, anzalnaahu aanu ka soo dejinay, min alsamaa'i cirka xaggii. Wuxuu la mid yahay biyo ka soo degay cirka, fakhtalata dheehay oo dhex galay ardi arlada nabaadkiisa, dhulka wuxuu dhalin lahaa ayuu dheehay oo mimaa kii ah ya'kulu annaasu dadku ay cunahayeen iyo wal ancaamu xoolihiiba. Biyaha intay cirka ka soo degeen baa nabaadkii dhulka ka soo baxayuu dhex dheehay kii dadka iyo xooluhuba ay cunahayeen. Xataa idaa akhadat alardu, ilaa dhulkii ay qaadatay suqrufahaa quruxdeeda, ilaa dhulkii uu qurxoobay suqrufaha oo wazayanad ay ziinowday ayadoo dhanba ay qurxowday, ay noqotay mid aad u dhalaalaysa, doogga meesha biyaha fadhiyo, cooska soo baxay, beerihii iswada qabsaday. Wazayanad ay markaa qurxowday.
Wadanna ay maleeyeen ahluhaa ehelkeeda annahum ayagu qaadiruuna inay kari karaan calayhaa dusheeda, say doonaan inay u cuni karaan, say doonaan inay u guran karaan. Way seexdeen, intay soo kaceen ataahaa waxaa u yimid amrunaa, amarkeennii baa u yimid buu yidhi ilah subxaana wa tacaala. Amarkeennii ayaa markaa u yimidoo cadaab baa markaa u yimid. Amarkeennii baa u yimidoo beertiisa u qurux badneed inuu Ilaahay gubo amase uu baabi'iyo, amarkeennii baa u yimid leylan habeen aw nahaaran ama maalin. Fajacalnaahaa waxaannu ka yeelnay meeshii baxdayee doogga iyo quruxda badnayd xasiidan, wax la shafay oo kale, wax la gooyey, eber laga dhigay, tii baan markaa ka yeelnay. Kaan lam taqna, inaysan ku sugnayn baad mooddaa oysan ahaaninba bilamsi shalay. Shalay saa u quruxda badnayd inay waxba ku oolin shalay yaad meeshii markaa moodaa. Kadaalika saasoo kale nufasilu alaayaat, aayaadka u kala saarsaarnaa oon u kala cadcadaynaa liqowmin yatafakkaruuna, qoomka fakarahaya ayaan u caddaynaa aayaadka. Waalaayaati aayaadka ama waalaayaat oo fii haada almacnaa, macnahan oo kala tilmaamayana kahiiratun aad bay u fara badan yihiinoo qur'aankay markaa ku jiraan. Waqad axsana, waxaa wanaag falay, waxaa hadalkiisa fiicnaaday alqaa'ilu kii qaa'ilka ahaa, kii qowlay ee hadlay, hadalkiisaa wanaag iyo qiimo badnaa. Imaamu Shaafici buu ahaa ayaa la yidhaahdaa. Beyd yar oo gabay ah uu tiriyey ayaana loo soo tilmaamayaa beydka iyo waxaa abyaadkaa uu tiriyey ninkii hadlay ee ku hadlayee hadalkiisii qiimo badnaa. Inna lilaahi cibaadan futana talaquu addunyaa wakhaafuu alfitana. Hadalkaa buu ku hadlay. Inna lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday uu leeyahay, inna lilaahi cibaadan, addoommo ayaa u sugnaaday futanan caaqiliin ah, dhug iyo garaad leh, maskax iyo caqli leh. Tallaqu addunyaa, adduunkiibay talaaqeen, adduunkiibay talaaqeen. Wakhaafuu, waxayna ka cabsadeen alfitana, fitanta adduunka, fitanta adduunka ayay ka cabsadeen. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay addoommo aad iyo aad u qiimo badan, wuxuu leeyahay addoommo garaad leh, wuxuu leeyahay addoommo aad iyo aad u sharaf badan ayuu leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala. Inna lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday cibaadan, addoommo ayaa u sugnaadayuu leeyahay, futanan caaqiliin ah, caqli badan oo dhug iyo maskax lahoo tallaqu dunyaa, adduunka talaaqay oo furay. Saddex dalqay ku fureen oo aan rajaco lahayn. Wakhaafuu, waxay ka cabsadeen alfi bay ka cabsadeen. Nadaruu, way eegeen, fiiha adduunkiibay saa u fiiriyeen. Falammaa calimuu, markay ogaadeen, annahaa ayadu laysad inaysan lixayin qof nool watanan, waddan iyo meel uu dega aysan u ahayn, jacaluuhaa, waxay ka dhigteenoo adduunkii oo dhan ay ka yeeleen lujatan, lujo, mawjad, hir oo kaley ka dhigeen. Waatakhaduu, waxay ka samaysteen saalixa alacmaali, camallada kuwooda fiicfiican, sufunaa fiiha ama fiiha, adduunkii dhexdiisa, sufunaa fiihaa marka mawjadii bay noqonaysaa, waana adduunkii camalka saalixay uga dhex dabaasheenay, uga dhex gudbeen. Waatakhaduu saalixa alacmaali, acmaalaha kuwooda fiicfiicanna ka yeeshay, fiihaa mawjaddaa gudaheeda ama adduunkaa gudihiisa, sufanka ay ku gudbi lahaayeen. Fa idaa kaana hadduu yahay buu yidhi imaamka kitaabka qoray, xaaluhaa adduunka xaalkiisa maa wasaftuhu, wixii aan ku soo sifeeyen ku soo tilmaamay hadduu sidaa yahay, wa xaalunaa annaga xaalkeena iyo wamaa khuliqnaa lahu, wixiina loogugu abuurayna maa uu yahay qaddamtuhu aan soo hormariyey, waxaan horay idinkugu soo sheegayna uu yahay wixii annagana loo abuuray, fa xaqa waxaa dhab ku ah cala almukallifi, qof kastoo mukallif ah, waa bani aadam dhammaantii, an yadhaba, waxaa xaq ku ah an yadhaba inuu mariyo, an yadhaba inuu mariyuu ku socodsiiyo, Binafsihi nafsadiisa madhab alakhyaari, akhyaarta madhabkooda iyo meelihii ay mariyeen, dadkii akhyaartay hagaagsanaa madhabkii iyo meelihii naftooda ay mariyeen inuu naftiisa mariyo, oo wayasluka uu qaadsiiyo naftiisa maslaka ulinnuhaa, dadka caqliga iyo garaadka u saaxiibka ah maslagii iyo makaankii ay qaadeen, iyo wal absaari, dadka indhaha u saaxiibka ah. Wayata'ahaba, waxaa kaloo lagama maarmaan ahoo loo baahan yahay oo laga rabaa qofka, wayata'ahaba inuu u diyaargaroobo limaa ushirtu ilayhi, wixii aan u soo ishaaray xaggiisa, wixii aan u soo tilmaamayna inuu mtaqaanaa inuu u diyaargaroobo, inuu u diyaargaroobo ayaa xaq ah. Marka wayata'ahaba inuu u diyaargaroobo limaa ushirtu ilayhi, waxaan u soo ishaaray, oo wayahtama ihtimaam uu siiyo, wayahtama inuu murgo uu ku murjiyo nafsadiisa, aad inuu ugu murgo. Nabbahtu calayhi, aan ku soo baraarujiyey, wixii aan ku soo baraarujiyeyna inuu aad ugu murgo. Wa aswabu tariiqin, wadda midda u toosan ee u sawaab badan lahu asaga fii daalika kaa gudihii waay, kaa inuu ku socodsiiyo waaye. Wa arshadu maa, shaykan ugu hanuun badan oo yaslukuhu uu qaado waaye, oo min almasaaliki, masaaligtii meelaha la qaado ah. Iyo waxaa kaloo laga rabaa oo qofka lagama maarmaan ah wata'adub, inuu ta'adub ka dhigto, inuu ka caado dhigto ama uu ka aadaab dhigto bimaa shaygii saxa ka sugnaaday can nebiyina, nebigeennii sayidi alawwaliina, kuwii hore sayidkoodii ahaa, waalaakhiriina iyo kuwii dambe, wa akrami asaabiqiina, intii tagtay ninka ugu ahaa, iyo wallaaxiqiina, kuwii haleeshee ka daba tagtay, wixii ka sugnaadayna inuu ka caado dhigto ee uu ka dhaqan dhigto kana aadaab dhigto. Waata'adubu, inuu ka aadaab dhigto, uu ku aadaabtiisa uu ku saleeya bimaa saxa, wixii ka sugnaaday can nebiyina, nebigeenna xaggiisa, sayidi alawwaliina waalaakhiriin, intii hore iyo intii dambe sayidkoodii ahaa, wa akrami asaabiqiina, intii saabiqiintee hormartayna midka ugu karaamo badan ah, iyo wallaaxiqiina, intii haleeshee ka daba timid, salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh, Ilaahay naxariisyaalkiisii nabadgelyada alla dushiisa ha ahaatee, wa calaa saa'iri annabiyiin, nebiyaashii asaga ka soo haray. Waqad qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: watacaawanuu, isugu kaalmeeya, gacanna isku siiya, cala albiri waataq, wanaaggii alla ka cabsiga. Waqad saxa, waxaa ka sugnaaday can rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahayna, annahu qaala inuu yidhi: wallaahu Ilaahay fii cawni alcabdi, addoonka kaalmeeyihiisa waay. Ilaahay addoonka ayuu saacidaa, gacanna siiyaa. Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu, addoonku intuu yahay fii cawni akhiihi, mid walaalkii kaalmaynaya. Wa annahu rasuulku qaala wuxuu yidhi: man dalla, qofkii qof tusiya, calaa khayrin, khayr dushii, falahu, kaa dadka khayrka tusiya wuxuu leeyahay mithlu ajri faacilihi, kii khayrkaa la tusiyey sameeyey ajirkiisa oo kale. Wa annahu rasuulku qaala wuxuu yidhi: man dacaa, qofkii dadka ugu yeera, ilaa hudan, hanuun xaggii, ilaa hudan, kaana lahu, waxaa u sugnaaday, min alajri, xagga ajirka, mithlu ujuuri man tabicahu, in allaala intii khayrkaa ku raacday ajirkooda oo kale, laa yanqusu daalika, ayadoon taana looga nusqaaminaynin, min ujuurihim, dadkii khayrka ku soo raacay ajiryaalkooda, shay-an waxba. Wa annahu rasuulku qaala wuxuu ku yidhi licali, Cali bna Abi Taalib wuxuu ku yidhi: fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay Caliyow, lian yahdiya allaahu, inuu Ilaahay kugu soo hanuuniyo, bika adi sababtaada, rajulan waaxidan, hal nin oo keliya, yaa khayru laka, kaaga khayr badan, min xumri nacam, geela kiisa gudguduudan.
Geela midkiisa cascas waa geela ay aad u ixtiraami jireenay u jeclaayeen carabtee. Waxaa kaaga khayr badan hal qofood oo Ilaahay sababtaada ku soo hanuuniya subxaanahu wa tacaala. Fara'aytu, imaamkii kitaabka qoray waaye, waxaan arkay buu yidhi marka an ajmaca inaan soo ururiyo mukhtasaran kitaab gaaban oo min alaxaadiidi asaxiixati, axaadiista saxiixaa ah, mashtamilan kaasoo kulansaday ama soo jamciyey, mushtamilan mashtamilan lagu soo ururiyey calaa maa yakuunu wixii u noqonayo u ahaanaya tariiqan waddo lisaaxibihi, qofka kitaabkan saaxiib la noqda, aqriya, fasira, barta, ku dhaqma, ku camal fala, wuxuu u noqonayaa tariiqan lisaaxibihi, saaxiibkii, ila alaakhirati, aakhira mid u kaxeeya, mid aakhira u sii kaxeeya oo wada u noqonaya, wa muxasalan noqonaya, wa muxasilan mid muxasil ah oo u kooba ama hagaajiya, wa muxasilan mid wanaajinayo u soo koobaya liaadaabihi aadaabtiisa albaatinati, aadaabta qarsoon iyo waaldaahirati midda muuqataba, midda qarsoon iyo midda muuqatana wuu hagaajinayaa. Jaamican, kitaabkaasoo jaamica oo lagu soo jamciyey liltarghiibi waaltarhiib, wax rajogelin iyo wax cabsigelin ah. Targhiibkuna waa targhiib, waa qofku waxyaabaha la faray lagu rajogeliyo, tarhiibkana waa waxa lagu cabsigeliyo, iyo wasaa'iri anwaacin, noocyo wixii ka soo haray aadaabi asaalikiina, dadka jidka aakhira ku socda aadaabtooda noocyaal ka mid ahna waa lagu soo jamciyey, oo min axaadiidi azuhdi, axaadiista zuhdiga ka hadasha ah, wa riyaadaati annufuusi, nafafyaalka waxyaabaha wanaajiya raadiidgelintooda ah, iyo akhlaaqda edbinteeda iyo laylinteeda ah. Waxa aadaabta akhlaaqdaa lagu wanaajiye macnaha, iyo wa tahdiibi alakhlaaqi, akhlaaqda wanaajinteeda, iyo wa tahaaraati alquluubi, quluubta tahaaraadkeeda iyo wixii quluubta lagu nadiifin lahaa, iyo wa cilaajihaa, wixii quluubta lagu daaweynahayay. Dhammaan kitaabkan baad ka helaysaa. Wa siyaanati aljawaarixi, xibnooyinka toosintooda, xibnaha iyo jawaarixda wixii lagu toosin lahaabaa kitaabka lagu soo ururiyey, iyo wa isaalatin, wixii looga tirtiri lahaa jawaarixda oo looga zuulin lahaa icwijaajiha, qalqalooceeda, iyo wagayri daalika wixii ka soo haray oo min maqaasidi alcaarifiina, dadka caarifiinta ah waxyaabaha ay u qasdaan ah. Dadka caarifiinta waa dadka diinka ku dhaqmee aakhiro gartay, waxyaabaha ay u qasdaanay sameeyaan ah, dhammaan kitaabkan baad ka helaysaa. Wa altasimu, waxaan isku laasiminayaa buu yidhi imaamka kitaabka qoray, waxaan isku laasiminayaa fiihi kitaabka gudihiisa anlaa adkura, inaanan ku sheegin oo aan ku xusin ilaa xadiidan, xadiid mooye, saxiixan oo saxiix ah. Xadiid saxiix ah ma ahee xadiid kale ku sheegi maayo oo min alwaadixaati, waxyaabaha axaadiista wax caddeeya ah, waadixaadkee cadcad ka ah maahaynaan wax kale ku sheegin. Laakiin dhowr xabbo oo daciif ah waa laga yaabaa in laga helo, waa se caddayn doonnaa haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Mudaafan, kaasoo loo tiiriyey xadiiska ila alkutubi asaxiixati, kutubaha saxiixa xaggooda, almashhuuraati ee caanka ah. Wa usadiru, waan sadarayn doonaa buu yidhi, waxaan ku bilaabi doonaa oon ku sadaraynahayaa al abwaaba, baababka. Baab kasta markaan qoro oo aan baab sheegaba waxaan ku bilaabayaa oon ku sadaraynayaa min alqur'aani alcasiizi, qur'aanka casiiska xaggiisa waxaan uga bilaabayaa biaayaatin kariimaatin, aayado aad io aad u fiicfiican. Wa uwashixu, waan sharxayaa, wa uwashixu, waan naashnaashayaa dheh haddii kale, macnaha waan qurqurxinayaa, maa yaxtaaju, wixii loo baahdo, ilaa dabtin shaqal aw sharxin ama macno sharax dheh, macnan khafiyin, macno qarsoodi ah hadduu jiro, Haddii xaraf ama xadiis uu u baahdo in la caddeeyo, la waashixiyo, la naashnaashoo, la qurxiyo, wixii looga baahdo ama shaqal ha ahaado, ilaa dabtin shaqal aw sharxi macnaa ama macno sharxitaankiisa khafiyin qarsoodi ah oo dadku ay garan yahayna waan caddayn doonaa buu yidhi, binafaa'isi nafaa'is iyo wanaajin oo min atanbiihaati tambiihaadkii baraarujinta xaggooda ah. Wa idaa qultu, haddaan ku dhaho markaan xadiis dhammeeya, haddaan idhaahda fii aakhiri xadiid, xadiidka aakhirkiisa muttafaqun calayhi, muttafaqun calayh haddaan ku dhaho, wax kale ha u qaadanin, famacnaahu rawaahu albukhaariyun wa Muslim baan ula jeedaa. Xadiis kastood aakhirkiisa ku aragta muttafaqun calayh waa Muslim iyo Bukhaari. Wa arjuu, waxaan rajaynayaa, in tamma hadduu taam noqdo ee uu dhammaado haada alkitaabu kitaabkan ee kan ah, an yakuuna inuu noqdaan rajaynayaa saa'iqan mid u kaxeeya lilmuctani, qofka muctaniga ah. Muctani waxaa loola jeedaa qofka midka ee daryeela ama midka akhristee ku dadaala. Waxaan rajaynayaa, wa arjuu, waxaan rajaynayaa buu yidhi imaamka kitaabka qoray, in tama hadduu taam noqdo haada alkitaabu kitaabkan ee kan ah, an yakuuna inuu u noqdo saa'iqan mid u kaxeeya lilmuctani, qofka ku dadaala ee xafidee daryeela kitaabkan, bihi asaga, ila alkhayraati, khayraadka mid u kaxeeya inuu noqdo, xaajizan ka teeda oo ka difaaca lahu asaga can anwaaci alqabaa'ixi, waxa xunxunkaa noocyadooda oo dhan, iyo waalmuhlikaati, waxyaabaha muhlakaadkee wax halaaga. Wa ana aniga buu yidhi imaamka kitaabka qoray, saa'ilun waxaan weydiisanayaa akhan walaal walba intafaca ku intifaaca bishayin shay oo minhu kitaabka ka mida uga intifaaca, ha akhriyo, ha dhegaysto, gacanta ha ku qabto, wax uun ku intifaaca, waxaan ka weydiisanayaa oon ka codsanayaa an yadcuwa lii, inuu ii soo duceeyo aniga, waliwaalidaya, labadii i dhashayna ha u soo duceeyo, wa mashaayikhii, mashaayikhdaydii culimmadeeda inuu u soo duceeyo, wa saa'iri axbaabinaa, kuwa axbaabteenna ah ee aan isjecelnaheenna jecel inuu u soo duceeyo, waalmuslimiina ajmaciin, muslimiinta dhammaantoodna inuu u soo duceeyo ayaan ka codsanayaa buu yidhi. Anigana waxaan codsanayaa akh walba iyo ukhto walba oo kitaabkan akhrintiisii markaan akhriya ku intifaaca ama dhegaysta ama wax uun kaga anfaca inuu ii soo duceeyo, labadayda waalidna u soo duceeyo, mashaayikhdeedana u soo duceeyo, iyo in allaala intana jecel ama aan jecelnahay iyo muslimiinta dhammaantood. Anna taasaan codsanayaa. Wa cala Allaahi alkariim, Allaha kariimka ah ee deeqda iyo sharafta leh dushiisa ayaan ictimaadii cuskanayaa, Ilaahayaan ictimaadayaa oon cuskanayaa. Wa ilayhi xaggiisaan tafwiidii u bandhiganayaa amarkayga, ama Ilaahay xaggiisaan talada u dhaafanayaa. Wa istinaadii, ku tiirsigaygana waa Allah subxaanahu wa tacaala. Wa xasbiya Allah, Ilaahayaa kaafigayga ah. Wa nicma alwakiil, wakiilna Ilaahay baa u nicmo badan subxaana wa tacaala. Walaa xawla walaa quwata, caqli iyo xeeladna ma lihin. Walaa xawla, caqli ma lihin aan xumaanta uga leexano. Walaa quwata, awood aan diinta iyo kitaabka ku baranana ma lihin, ilaa billaahi, Ilahay inuu nagu saacido maahana subxaana wa tacaala, ilaa inuu Ilaahay nagu kaalmeeyo, Ilaahii alcasiizi, casiiska ahaa ee qaalibkee sharafta lahaa, alxakiimi, xikmad oo dhanna asaga lahaa. Intaasuu ku soo gebagabeeyey muqadamada kitaabka. Kadibna waxaanu gelaynaa baabkii ugu horeeyey, waana baabu alikhlaas wa ixdaari niya, iyo habeen dambe haddii Rabbi idmo. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala